Sayidinaa Cumar, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbihi. Ilaahay xaqa wuxuu yeelay oo uu saaray Sayid Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa. Sayid Cumar hadalkii ka soo fulaa waa hadal xaqa bishahaadati Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qalbigiisa wixii uu ku fikiraana ayaguna waa xaq. Waxaa dhacay hadda ka hor markii nabiga uu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il fara badan aa diintii ka baxeen, waa ridoobeen, diintay ka baxeen. Berigaasna khilaafada waxaa haya Sayidina Abuubakar, Allah ka raalli naqdee. Qabaa'ilkii dagaala lagu qaada, kuwa ugu daran waxaa ka mid ahay Yamaama, meel la yidhaaha niman deggan, nimankaasaa ka mid ahay. Aaday saxaabada ula dagaalameen. Dagaalkaas waxaa ku hoobtay dadkii oo quraa'u lqur'aani alkariim ahay, dadkii qur'aanka xaafidiinta ku ahaayeen, dadkaasaa dagaalkii ku baaba'ay. Dagaalkii haddii dadkii quraa'da ahay in badan oo ka mida ay ku hoobteen, dagaalkuna berigaas waaba bilow oo qabaa'ilku waa fara badan yihiin. Sayid Cumara soo qasday oo wuxuu u yimiday Sayidinaa Abiibakar, Allah ka raalli naqdee. Kabacdi wuxuu yidhi: Sayid Abuubakarow, dagaalkii Yamaama dadkii quraa'ul qur'aan ahay in badan oo ka mida ah ku shahiideen oo ku hoobteen, mawaadin kaleetood oo dagaalana waana sugayaan, mawaadintaas haddana kuwo kaleetood aa ku hoobaayaan. Waxaan ka yaabaa oo aan ka cabsahaa oo aan ka baqaa qur'aankii kariimka ahay oo koonkan hagaayay qaybo ka mid ah inba la waayo oo raggaasu ay la tagaan. Saas darteeda waxaad fartaa, amiiruulmu'miniinaad tahay ee khaliifatu rasuulillaahi, in qur'aanka kariimka ah la jamciyo oo lasoo kulmiyo oo laysu keeno, inta la raadiyo saxaabada laga dhex raadiyo, in oo qur'aanka la kulmiyo oo hal meela laysugu kulmiyo. Bacdi wuxuu yidhi Sayidina Abuubakar: kayfa afcalu shay-an lam yafcalhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? In qur'aanka la jamciyaa oo la kulmiyaa waa shay nabiguna ma samayn calayhi salaatu wasalaam, waana wax la ogyahay. Shay nabiga uusan samaynin oo uusan falin, aniga see u falaahow yidhi. Annaga waxaa nala faray inaan nabiga daba joogno calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, kudaysadaa la yidhi. Marmarkoo xataa haddii xoogay ra'yi ay ka dhiiba maagaan arrimaha diinta ku saabsan, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih aa la yidhi, ha ka hor dhicina Ilaahay iyo rasuulkiisa ee suga, dabajoogayaal ahaada. Marka wuxuu yidhi: see aan u samayhaa shay rasuulku uusan samayn calayhi salaatu wasalaam? Sayid Cumar wuxuu yidhi: huwa wallaahi khayr, huwa wallaahi khayr, huwa wallaahi khayr. Ilaahayaan ku dhaartay, shaygan nabigu yousanba falin calayhi salaatu wasalaam, khayr waaye, waxaan u arkaa inuu khayr yahay. Kabacdi waa qaatay Sayidina Abuubakar, Ilaahay xabadkiisa u waasiciyey, ra'yigaas waa qaatay. Bacdi wuxuu faray in oo qur'aankii la raadsho. Wuxuu u yeedhay Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii ahaay. Wuxuu yidhi: kaalay, waxaa la rabaa in qur'aanka kariimka ah la jamciyo ee dhegayso. Sayid Cumaraa ii yimid, wuxuu yidhi: waxaa la rabaa qur'aankii kariimka ahay in oo la jamciyo, qura'adii waa hoobteen, dagaalkii ku hoobteen.
In Qur'aanka qaybo ka mida la waayo aanba cabsi ka qabaa. Saas darteeda Sayd Cumar saasuu u yidhi. Kabacdi ra'yigiisana waa ila fiicnaaday. Ee waxaad yeelaysaa, bax, nin aan tuhmaysahayna ma ahid, Qur'aankana waa kasaysaa aa meesha ku jirta, kaatibu waxyi rasuulillaahina waa tahay, Ilaahay rasuulkiisa waxyigiisa midkii qori jirayna waa tahay. Hawshaasaan kuu xil saarayee baxou yidhi, ee Qur'aanka kariimka ah soo jamci, soo aruuri. Asagana wuxuu yidhi: kayfa tafcalaani shay-an lam yafcalhu nabiyu sala allahu calayhi wasalama? See u samayhaysiin, Abuubakar iyo Cumarow, shay nabiga uusan samayn calayhi salaatu wasalaam? See u samayhaysiin? Sayid Abuubakar wuxuu yidhi: huwa wallaahi khayr, huwa wallaahi khayr, Ilaahayaan ku dhaartay waa khayr, nabiga yowsanba samayne calayhi salaatu wasalaam. Bacdi wuxuu yidhi Zayd, sidii uu iigu celcelihayay anigana xabadkayga waxaa Ilaahay waasaca uga dhigay wixii oo Sayd Abuubakar iyo Sayd Cumar Ilaahay waasac xabadkooda uga dhigay, anigana waa ku waafaqow. Meeshaasoo marka wuxuu ka bilaabay Qur'aanka kariimka ah inuu dabagalo. Wuxuu ka soo aruurshay garbo, garab xayawaan kuwa ku qoran waa soo aruurshay, xaashiyo kuwa ku qoran waa soo aruurshay, geedtimireedka laamankiisa kuwa ku qoran waa soo aruurshay. Aakhirkii dambo laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum iyo aayadda ka dambaysa oo waaye, ayagoo qoranoo waayey, waana tabsan yihin. So u goobayey oo u goobayo wuxuu ka helay saxaabi oo la yidhaah Khusayma oo reer Ansaar ka mid ah oo ka soo helay, oo labadaas aayadood ay u qoran yihiin. Qoraalkaas waa la jamciyey. Bacdi Sayd Abuubakar agtiisa ou Qur'aanku asagoo majmuuca aali jiray. Kadibna wuxuu u wareegay Sayd Cumar xilligiisii. Haddii uu xijaabtana Xafsa binti Cumar gurigeeda ou aali jiray Qur'aanka asagoo majmuuca. Culamo Allah, aqli iyo ogaal waa leedihiine, mid kastoo ka midaba leema dhihin see u falaa aniga shay rasuulku uusan falin calayhi salaatu wasalaam. Ee kabacdi markii oo haddana loo naqday xikmadda iyo diinteenna inay samxa tahay, mid sahlan, shaygu wanaag haddii uu yahay in la samay karo. Shubhadaas marka oo ah nabigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi fii haadihi alumma bacda rasuulillaahi oo ah Sayidinaa Abuubakar iyo Sayidinaa Cumar iyo saxaabigaas kaleetoodoo khayrka badan leh 1400 sano ka hor naga shaafiyey shubhadaas. Ma aha marka in maanta la soo celceliyo oo la yidhaaho nabiga ma falin calayhi salaatu wasalaam oo nabiga ma ixtifaalin. Horta culamo Allahi, nabiga isagoo nool inuu yidhaaho ha laysu yimaado, aniga sifayaalkaygaan ka sheekay haae, qurbaanna waa bixi haae, caqli iyo xikmad ma taha? Ma aha, caqli iyo xikmad ma aha, maba ahaba inuu sameeyo nabiga ixtifaal calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay asagiyaaba dhex joogaba, asay waxay arku haayaan wax alla iyo tallaabadii ou qaada iyo ficilka ou sameeyo. Marka in la yidhaaha nabiga ma ixtifaalin waa caqli xumo, waaba caqli xumaba. Alxaasil, kelimadda oo munaasibka ah akhyaara noogu joogta, dowrkaygu wuxuu ahay inaan idhaaho mashaayikhda ha soo dhowaadaano, anigoo ku hadlaaya magaca macallimiinta raabidada uga wakiil ah xafladda furitaankeeda. Waxaan leeyahay mashaayikhdu ha soo dhowaato, baabku waa u furan yahay calaa misraacay, labadiisa fidqaba waa u furan yahay in shaa Allaahu. Annagana haddii aan nahaa macallimiin, waxaana laka rabaa xikmaddaas ay sheegayaan mashaayikhdu inaan weelayno oo qalbigaynu weel oo u noqdo.
Waxaabana majliska sharaf u ah sheekhii jamaacada inuuna soo gaaray, xafidahu Allaahu wa racaahu. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana Macadka Nuurul Huda.